Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaal kharaar oo maanta ka dhacay galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaal gacmaha la iskula tegey ayaa horta maanta dhacay, waxaana weerarka qaaday ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo dadka deegaanka. Daandaansigana maalmihii ugu dambeeyeyba waa socday oo qolada Canfarta daandaansiga iyo turtuuryada ayay wadeen. Saaka hilfaha ayaa horta la isku qaaday. Guul taariikhi ah oo la dhihi karo run ahaantii guushan oo kale weli may gaadheen la isku haysta mise weli maysan gaadhin ciidamada Liyu Boolisku iyo dadka deegaanka oo iskaashanayaba ayay horta maanta gaadheen shacabkii Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ee cadowga iska celinayay iyo ciidamadii Liyu Booliska ee walaaladooda iyo dadkooda difaacahayeyba. Bal horta intayna guushaasi iyo meelaha lagu dagaalamay iyo goobta lagu kala sugan yahay, gabalka lagu ritay, halka la isla gaadhay, khasaaraha iyo jabka gaadhay kooxdaasi argagixisada ee Canfarta intaan eena dul istaagin, bal wax yar horta aynu wada daawano qaar ka mid a maxaabiistii Canfarta laga soo qaqabtay oo weliba rag iyo dumar iskugu jira oo saas u wadhan, saa u wadhan, qolalka laga buuxsaday sidii 25-kii Augost qoladii waxa weeye ku dhacday SNM ku dhacday oo kale ayaa Canfar horta maanta ku dhacday. Bal wax yar horta aynu wada daawano.
Labaa loo furtay, laba labo ayaa loo furtay, labo labo. Dhulna waa la xoreeyey, dhiiggiina siyaana waa la adu mise qori baa furatay? Laba furatay. Innaa lilah. Halkee ku soo Adcali kaga timid imika?
Odcaliga waxaan ka dhaadhacinay Dabar Balaashaan kaga dhaadhacay.
Dabar Ballaashiyaa kaga dhaadhacday oo banki hooyaale iyuu qabtaa deed cundhufu ku tallaabaya.
Qolalka laga Qolalka saas wey buuxaay, weliba in yar si fidow qaab daran buu u qaaday.
Iminkana daba socotiin.
Saas wey, saas wey, qolalkaa buuxa. Fiiri. Waxaan isdaba tuman, fiiri.
Casadhayo.
Waxaan isdaba jiif, wax daadsan, fiiri.
ግን እውነት ነገር ረዳት ከሆንክ እሱ ከሞተ
Runaantii horta heestii Idilayrusiya ay qaadeen Xasan Yare maantaa la dhihi karaa. Waagii hore xoogaa madmadow baa ku jiray. Ciidankaygow badhna waad ceheydsateen, ciidankaygow badhna waad ciijiseen, ciidankaygow badhna ciilbaad badeen, ciidankaygow waad ku ciideen cadaawihii ciideena rabay. Maantaa la qaadi karaa. Markii hore waxaan u qaadaynayba 25-kii Augosta dee nimankii jabka gaadhay khawaarijta ahaa ee SNM. Cid walboo kibir isbido oo waxa weeye dulmi kusoo qaada, heestaasi waa loo qaadi doonaa markii la jabiye. Si kastaba horta dagaal kharaar baa maanta dhacay Soomaaliya, galbeedka gobolka City buu dagaalkaasi ka dhacay. Dagaal kharaar oo gacmaha la iskula tegay ayaa halkaasi ka dhacay, laakiin ugu dambayn guushu inaga ayay ina raacday, Soomaalida ayay guushu raacday. Guul taariikhi ayaa halkaasi la gaadhay. Meydadkooda ayaa wadhan banaanka oo saa looga sii tallaabsanayay, weliba saa looga sii tallaabsanayay, meydadkoodaa wadhan. Waxaa la ii xaqiijiyo dad halkaasi kusug, walow khadku uu aad u xumaa oon ismaqal weynay, ay ii xaqiijiyeen in dhowr boqol oo maleeshiyaadkii Canfarta laga dilay maanta oo cagta la mariyey gebigoodaba. Waxaa kaleeto oo galabta la isla gaadhay oo looga soo noqday Candhuuftu waa meesha ugu dambaysa wey. Candhuuftu waa deegaankii ugu dambeeyey ee Canfar gacanteeda ku haraya si loo sii eryanayey. Banaanka Dhabar Ballaashe ayay kaga dhaadhaceen oo waxa weeye halgamayadeeni Liyu Boolisku ay kaga dhaadhiciyeen iyagoo eryanaya, ayagoo fadallo waaweyn oo sawa cararaya. Halkaasaa la isla gaadhay. Guul taariikhi ah halkaasi ka dhacday. Maxaabiistana waad u jeedaan, ilaa iyo 50 maxaabiisa oo rag iyo dumara ayaa gacanta lagaga hayaa inta hadda la xaqiijiyey oo loo soo qaadayaa magaalada Jigjiga la keenahayaa. Canfar waayihii ugu dambeeyeyba abaabul bay waday. Galbeedka gobolka Cityna waa laga quustay. Warna daah, war Soomaali baa nahay, warna iska kaan daah, war waan kuu turaynaaye joog baa laga quustay. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidana lagu yara eedeynayay oo lalahaa warnadaada intaa daysid nimankan dharbaaxay wax ku fahmaane, dharbaaxoo waxa weye ciidanka ku fasax baa lagu haystay oo lagu eedeynayey. Laakiin hadda waa fasaxay. Waxay ahaydba waayihii ugu dambeeyey waan ogsoonaynoo waxa weeye Garbaciise iyo agagaarkeeda ayaa lagu dagaalamahayay. Guulo waaweyn bay ciidanka Liyu Boolisku soo gaadheen dagaaladii ugu horreeyeyba. Ciidamada waxa weeye militariga ayaa soo kala dhexgalay iyo saraakiil Abi uu soo diray. Saabasaabeyn ba loo dhigo nimankan markay ay jabaanna waxay ku cabaadaan dowladda federaalka, waxaa la yidhaahdaa na soo gaadha.
Na soo gaadha, nabad baan rabnaa, na wada hadashiya, Soomaalida naga qabta, argagixisaa nagu soo duushay, Soomaaliya ciidamadan ka socdaan ma ahan Liyu Booliska deegaanka Soomaalida naga qabtay dhahaan. Markii ciidanka la kala dhex dhigo ay xoogaa isku urursadaan, duulaan bay soo qaadaan. Dee nimankan meel baa u cad dhulka dowladda deegaanka Soomaalida ee qaniga ee galbeedka, waxa weye gobolka City oo dhan ayay rabaan inay gacanta ku dhigaan. Iyagu dhul ma haystaan, dhulkoodu aad iyo aad buu u yaryahay, waa kilalka ugu yar dalka Etoobiya oo dhanba, aad buu u yar. Populationna naftirkeeda ma laho, populationkoodu aad buu u yaryahay. Marka hal goboloo ama laba gobol oo dowladda deegaanka Soomaalida aba population ahaan markii loo xisaabiyo yaa ka badan baa la dhihi karaa, laakiin waa bulsho isku duuban oo xukuumaddii iyo jabhaddii iyo shacabkiiba isku duuban weeyo. Dagaal markay walagelayaan hal dhinac bay yay u jeedsadaan. Bulsho kala qaybqaybsan sida Soomaalidoo kale ma aha. Si kastoy noqotoba, horta dagaalkii maanta ee galbeedka gobolka City candhuufta la isla gaadhay, guul taariikhiyayna yaan gaadhnay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay guushaasi usoo hoyatay. Horta hambalyo ayaan leenahay. Maxaabiista tirada badanna waan ka haynaa oo hadda gacantaan kaga haynaa, gawaadhi iyo waxa weeye hubna gacantaa lagaga hayaa. Raggii meeshaa ka dagaalamaya, weliba gaar ahaan Liyu Booliska, iyago beryahan kamerada looma ogolee, dadkii shacabka ahaa ee ciidanka ka garab dagaalamayey, nimaan maanta laba qori iyo saddex qori aan wadanin ma lahaa la yidhi. Wiilka waad maqlayseen hadda xonkorsanaysaa usoo godan, labaan hadda wataa buu yidhi, labo yaan wataa, berri aroortiina waan halkiibaan kasii bilaabaynaa. Waxaan rajaynayaa buu yidhi inaan dhowr xabo oo kale kasoo furto, nimankan aan candhuufta aan waxa weeye aan qabsanaan rajaynaynaa buu yidhi. Guuliya gobonimo ayaan horta leenahay. Nimankii maanta la qaqabtay, arrimaha la yaab kale ee Canfarta markii la qaqabtay, nin dhaha Canfar baan ahay baa la waayey. Anigu Axmaaraan ahay, Xabashay ku wada hadleen, anigu Axmaaraan ahay, anigu Soomaali baan ahay, hooyaday baa Canfar oo waa laysoo khalday. Ante Canfarinow baa la dhihi, ayarelo Canfarine arfarelem ya inati Somalino ya inati Canfarnow ya abati Somalinow bay leeyihiin. Kulligood way wada dafireenba, kulligood way wada dafireen. Waxaan soo xusuustay 25-kii Augusto markii la qabtay Gooja Cadiyo oo ciidamadii faraha badnaa ee Somaliland la qabtay, ayaa niman waxaa la weydiinaya, waryaa sheeg qabiilkaada la dhihi, qabiilkaa sheeg. Markay kuwan waxay ku xumaynayaan Habar Jeclay ku xumaynayaan, ilaan Somaliland baahna, ciidamadu dhammaantood waa ciidan une. Sheeg waryaa ciidanka. Kuwa Habar Jeclo marka waxay dhahayaan Garxajis baa nahay. Kuwa waxaa weeye kuwana waxay dhahayan waxaan nahay Habar Yunis baa nahay, Ciidagalaan nahay, Samaroon baa nahay, waxa weeye waxaan nahay baalkii baa nahay, Godobirsi baa nahay. Qabiilo kaley sheeganayeen. Qaar baa Gabooyo sheegtoy, anagu Gabooyaa nahay ee mabayi Habar Jeclo, ayadoo la garanayay inkireenba. Tiibaa horta maanta dhacday. Maanta qisadaasoo kaleetaa dhacday. Deegaano aad iyo aad u tiro badan baa laga qabsaday oo aan ka waxa weeye ciidankeena gacanta usoo galay. Saldhigyadii ugu waaweynaa ee deegaankaasi ay ku lahaayeen baa gacanta lagaga dhigay. Hal dhumo iyo hal dhaan raacaa laga dhigay nimankii Canfarta ee dulmi wadayaasha ahaa ee dhowrkii sane ugu dambeeyeyba dadka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City xasuuqayay. Guriga gobonimo ayaan leenahay. Weli dagaalku waa socdaa, halganku waa socdaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay guushu inaga inoo dambayn doonto oo dhulkeena dhammaan gacanteenna uu soo geli doono. Halgamaayada Liyu Booliska waxaa lagu yaqaanay raggaasi rag calool adag, aan soo libiqsanin, meeshay galaanna boodh ka kiciya ayaa lagu yaqaanay. Laakiin dowladdan Musdafe Cagjaroo xoogaha xaquuqul insaanka iyo xoogaha wax ka raadsanaysay iyo waxay ka raadsanaysay, waxay ka doonaysay ma naqaanee, ayaa horta lugaha ku dhegtay. Saraakiishii raggii adadkaay oo dhanba xiniyaha laga siibayba. Nin sargaala oo qaba mooyaane wax kale aan la barin, haddaad tidhahda fadhiiso, curyaan buu noqonayaa. Waa la curyaamiyey ragga dhulkooda difaaci lahaa, ee dadkooda difaaci lahaa, ee ummadooda difaaci lahaa, ee sharafkooda difaaci lahaa, waa la curyaamiyey. Intii badnayd wayba baxsadeenba markii la curyaamay arkeen sida haweenkii iska fadhfadhiya layidhi, oo nin isagoo yaroo geel jira intii lasoo qaaday lagu abaabiyey, orod soco qabo qab lagu abaabiyey, fadhiiso mu fadhin karaa? Soomaaliya iska wada galeen kulligooda, waa kuwa way wada taariibeen. Ciidamada Soomaaliya ku been, qaarna wayba taariibeen oo magafe isku dhiibeen. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeysay xukuumadda Mustafa Cagjar. Waxaan leeyahay, war dhulku dulduleelo badan buu yeeshay sanadihii adigu aad joogtay, mudane madaxweyne. Anigu markaan saa ku leeyahay mucaarad kuguma ihi, laakiin waxaan doonayaa dulduleelada dalka in la cubo oo la adkeeyaan doonayaa. Argagixisa intay soo gashay baa gobolka Afdheer afka kale ooga baxday, arbay Nogob buurihii Nogobeed ay gashay. Argagixiso waa niman waxa weeye tabar yar oo waxa weeye dalka Soomaaliya xataa aan awood xataa ku lahayn ayaa halkaa gaadhay.
Waa intaad adiga imaatay argagixisay intay soo tagtay, iyadoo Garas Weyne iyo waxa weeye Diinsoor iyo lagu uwaarsado, ciidamada Liyu Boolisku ay Xudur ku uwaarsanayaan oo halkaas waxa weeye kabihii kabahay kaga carareen lagu kordhaanteeyaad soo gashood kursiga imaatay. Markaad imaatay bay nimanka intay nafis heleen bay ciidankii Liyu Booliska iyo ciidankimadii joogay, waxa weeye Soomaalida ahaa ee joogay xuduudda joogay ilaa Aato, bay xasuuq u geysteen oo waxa weeye dulduleelo badan oo adiga lagaa helay baa lagu xasuuqay ciidanka, oo waxa weye iska seeseexdaa tiri. Say usoo socdeenna waa kuwii Hulul intay mareen halkaa ka baxay Ceelkari ilaa iyo hadda waadhow laga saari la'aaye buuraha Nogbeedna gale ee halkaasi lagu soo bandhigayay. Magaalada Jigjiga oo caasimadii bay hub ku dhex samaysteen ood ogsoonaydeen. Waxaasoo dhan waa dulduleelo dowladdu ay keentay. Canfarna waaba taasoo ilaa hadda la kari laayahay, oo waxayba gobolka City kala bar baa gacanta u galay, oo hadda xilligan waxa weeye dhulkii markii la arkay inay qaadatay aad tiraahd ciidanka aad fasax. War waxaan kuleeyahay ciidanka fasax, oo ciidanka dhiirigeli, oo ciidanka hagaaji, oo ciidanka gunadooda si, oo ciidanka waxa weeye wanaaji, ciidanka hagaaji. Dal wuxuu sharaf ku leeyahay uu amni ku leeyahay ciidan isku duuban oo waxa weye shaqadiisa gudanaya. Haddii ciidanka mishaarkii laga yareeyo, gunno la siin waayo, caafimaad laga bixin waayo, wax ku filan la siin waayo, la dhiiri gelin waayo, darajooyinka la siin waayo, shaqadooda qabsada la dhihi waayo, loo madax banayn waayo, midda hadda dhacda iyo tuka weyn baa dhacaysa. Hadda maalmahan waad fiican tahay, horey u soco ayaan leenahay. Markaan saa kuleeyahay shacabka hala laaya melihi. Adu waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan taageerayaashii iyo madaxweynihii isaga iyo inay dhahaan shacabka laabale. War shacabka maaha, shacabka gudihiisa waxba ma jiraba. Xuduudaha ha laga sugo, ha laga ilaaliyo dhulka xuduudu leeyahay, xuduudaha laga ilaaliyo oo dhulka Soomaaliyeed ha la ilaaliyo. Ciidan kugu filan baad haysataay oo awood loo tababaran oo nidaamsan baad u imaatay, ku shaqeeyo, dhulka ha ilaaliyaan ayaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay ciidanka garab istaaga. Guliya gobonimo ayaan leeyahay, guliya gobonimo.